Wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland oo kaashanaysa hay-adda IOM ayaa dayactir ku samaysay ceelal biyoodyo ku yaala deegaanada Adhi Cadeeye iyo Masagan. Ceelashani ay wasaaradda biyaha iyo hay-adda IOM iska kaashanayeen ayaa ahaa kuwo muddo aada u dheer fadhiya, islamarkaasina shacabka deegaanadaasi ay baahi weyn u qabeen, oo ahaa kuwo maalin walba ay usoo aroori jireen xoolo aada u fara badani. Haddaba odayaasha iyo waxgaradka deegaanadaasi ayaa u mahad celiyey wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, iyagoona ku bogaadiyey siday uga soo jawaabtay baahiyaadka haystay ceelashaasi.
Ceelka qoladii joogtay waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda iyo hay'adda IOM. Ceelkan halis ku sugnaa hadda ceelkiisana aragtaan siduu noqday. Hadda walaahi ma dad baa ku nool ceelka cabka biyihiisa. In dhaweyd ceelka biyihiisa ay waa daxal ahaayeen, haddana da waa aragtaa, waa nadiifta maanta lagu geeyey. Waa u mahad celinayna walaalaha iyaga ka shaqeeyey, kii ka shaqeeyey, kii gacanta kaga shaqeeyey iyo kii jeebka kaga shaqeeyey, waa u mahad celinayna.
Ceelka oo si wacan looga shaqeeyey oo wax ku xumaaday oo qalab ahaa ee ku xumaaday oo halista ku jirtay laga bedelay oo aad arkaysaan biyuhu soo soconayaan. Alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Saaka la bilaabay, haddeer biyihii sidaa u duulinaya, wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeye. Marka xigana waxaan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda biyaha, agaasimaha iyo hay-addii ka qayb gashay ee IOM iyo kudladan haddeer wada socota ee howlgalka ka samaysay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa Ilaahay mahaddii. Waxa weeyaan ceelkii 6da bilood xidhnaa ee aan biyaha laga cabbinay, oonka loogu dhintay, haddii galabta la cabbayo oo biyuhu saa ay u duulayaan, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa iyo wixii wax ka qabtayba. Aad iyo aad waxaanu ugu mahadnaqaynaa intii ka howlgashayba, aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay ha idinka ajar siiyo, waad helaysaan maaragtay abaalgudkeeda. Wixii ka dhimanna sidaa oo kale waxaan ka codsanaynaa in naloo ku daro wixii ka dhiman.
Marka xiga waxaanu u mahadnaqaynaa ceelkii 6da bilood aanu ka oomanayn ee dul joognay ee ka arooray oo galabta xoolihii iyo dadkiiba ka dhergeen. Waa alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa waxaanu Ilaahay loogu mahadnaqo weyn. Tan xigta waxaanu u mahadnaqaynaa intii ka howlgashay oo dhan, wasaaradda biyaha, wasiirka, agaasimaha iyo hay-adda noo soo dirtay shaqaalaha kan ka howlgalay meesha. Intaasaanu horta u mahadnaqaynaa. Waxaanuna leenahay intaa noo soo saartay ee weli maanu dhirgin, waxaa noogu daran hadda oo aanu u baahana.
Bilownay saacaddii markaa ilaa 10kii waqti, waad aragtaan biyihii inay dee laga cabayo oo uu caadi yahay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa intii ciddii ka qayb qaadatay hawshaa oo Ilaahay la garab galay in Ilaahay ka jasaa'i mariyo, hadday tahay wasaaradda, hadday tahay agaasimayaasha, hadday tahay hay-adda IOM, intaba mar labaad iyo mar saddexaad buu u mahad celinaynaa. Codsigii ahaa in solar ceelku u baahan yahayna waa dhab, waa run.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay Injineer Muxyidiin Siciid Ducaali, ahna isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Sanaag, oo horkacaya tiimkan ka shaqaynaya ceelasha deegaanada Adhi Cadeeye iyo Masagan, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii haystay ceelasha deegaanada Adhi Cadeeye iyo Masagan.
Oo biyihii sidaana ku soconayaan markaanu ku dhammaystirnay qalabkii cusbaa oo ka bedelnay deynabadii xumaatay iyo beebkii oo madoobaaday. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba ciddii gacan ka geysatay iyo ciddii, maxaanku idhaahdayey, guushan Ilaahay gacanta u geliyey. Waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda biyaha, agaasimaha, wasiirka, hay-adda IOM oo mashruucan fangaraynaysay. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa odayaasha deegaanka oo ilaa intii aanu ceel ka shaqaynaynay. Shaqadani waxa weeye shaqadii aanu ka wadnay ceelashii ay isla kaashanayeen wasaaradda biyaha iyo hay-adda IOM. Waxaanu ka soo shaqaynay Ari Caddeeye oo isagana aan kasoo bedelnay bamkii iyo beebkii iyo kaybalkii oo in badan ceelka xumaa, oo isaguna alxamdulilah rabbil caalamiin shaqaynaya. Sidoo kale maantana waxaan joognaa Masagan oo ceelkii Dhub oo ay dhammaan mashaariicdan ay wadaan hay-adda IOM iyo wasaaradda biyuhu isla kaashanayaan. Insha Allah waxaa noo harsan laba ceel oo kale oo Yeyle iyo insha Allah Hadaaftimo aan iyagana ka shaqayn doono maalmaha soo socda. Shaqadii si fiican bay noogu socotaa.
Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga Horyaal 24 TV, Ceerigaabo.